Kuwii gaaloobay waxaa loo kaxayn doonaa naarta jahannamo iyagoo kooxa kooxa ah. Maxaa looga jeeda iyagoo kooxa kooxa ah? Waa gaaladii, waa munaafiqiintii, waa saaxiriintii, waa wixii shayaadiin ahaa oo dhan koox koox iyagoo ah baa la kaxayn doonaa. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, marka la dareeriyo baa Ilaahay hadlaya. Wuxuu Alle odhanayaa: waqifuuhum, taaga, bal yaro taagaa la odhanayaa. Innahum mas'uuluuna, waxbaa la su'aalayaaye yaro taaga. Waa la joojinaya, waa laysu celinayaa. Markaasaa Alle malaa'igtii waday ee naarta ku waday wuxuu ka odhanayaa: bal weydiiya, maa lakum laa tanaasaruun, maxaydinaan isugu hiilinayn? Sow idinkii adduunka isku duubnaa oo diinta iyo dadkaba iyo dalkaba burburinayey, waxaa doontaan ku kacayey, sow idinkii adduunka isku xidhnaa, magacyada la baxay, maad maanta wax isu qabataanoo idinkaa isku dhanoo cid idinka maqnayne maad hiishataanoo wax iska celisaan? Gorodaysaa u laalaadinayaan, hadal ma jiro. Ilaahay saa intuu u ego wuxuu odhanayaa: bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen kuwaasi, ku daaye, ku daaye, kuwaa warkoodii waa isdhiibeen, kaxeeya buu Alla odhanaya. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo waddadeeda ku hagaajiya, dhaadhiciya. Iyagoo la xidhxidhay oo laisku jejabiyey baa halkaa lagu ridi doonaa. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Markii la keeno naartu waa sida jeelka xidhan oo kale, albaabadii baa la furayaa, in lagu xareeyaa la rabaa iyagoo kooxa koox ah, koox kooxa ah. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Koox marka dalaq lagu siiyo lagu ridaba, malaa'igtii baa waraysanayso: war inkaari idinku dhacdaye, cid idiin digtoo wax idiin sheegta miyaanay idin iman? Qaaluu balaa qad jaa'anaa, waa noo yimaadeen, laakiin maxaanu nidhi? Ilaahay waxna ma soo dejin, waxa la sheegaya waa been, waxba kama jiraan, waa sheeko baraley, waxaasaanu ku sheekaysan jirnay oo ku shaahi jirnayoo aanu run moodi jirnay. Malaa'igtii baad la hadlaysa: alam ya'tikum, wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum, war miyaanay rusul idinka mid oo bani aadama idin iman, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihii idinku dul akhrinaya, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo idinka digaya la kulanka maalinkiinan kan ah idinka digaya? Qaaluu bala, ha way noo yimaadeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, laakiin eraygii cadaabka ayaa ku waajibay gaalada dushooda. Qiila adkhuluu abwaaba jahannam. Jixinjix ma jiro iyo naxariis, Ilaahay baanu idinkala soo hadlaynaa iyo war nimanka wax lala qabto iyo war waa sidee iyo ma jiraan waxaas. Maxaa la odhanayaa markiiba? Udkhuluu abwaaba jahannam, gala jahannama albaabadeeda, khaalidiina fiiha, xaalaad ku waaraysaan jahannamo gudaheeda. Fabi'sa mahwa almutakabiriin, kuwa iskibriyey meesha aayahoodu meeshuu ku dambeeyo ayaa alla xumaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga warramay raggii gobta ahaa ee mu'miniinta ahaa, ilaa mu'minku waa gob sidiisuba. Wasiiqa aladiina taqow, kuwii Alle ka cabsanayay, Alla ka yaabka ahaa baa la kaxaynaya ila aljannati zumara, jannadaa loo kaxaynayaa iyagoo koox koox ah, rusushii, nebiyadii, culimadii, ducaadii, ahlu khayrkii, shuhadadii, saalixiintii, ubadkii, qayba qaybaha bulshada mu'miniintu kala tahay, raggii, dumarkii ayaa la kaxayn doonaa. Ilaahay wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala. Marka la kaxeeyo ayaa Alla wuxuu yidhi: xataa idaa jaahuuha wa futixat abwaabuha, jannada markay yimaadaan albaabadeedii baa lagu soo dhowaynaya. Jannadii malaa'igtii joogtay baad la hadlaysa: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha noqoto ahlu jannow, tibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad wanaagsanaateen, camalkiinnii ayaa wanaagsanaaday, dad wanaagsanoo khayr qaba ayaa tihiin, oo cibaadadiinnii ayaa wanaagsanaatay, oo iimaankiinnii baa wanaagsanaayoo wacnaa, waad wanaagsanaateen, jannada gala idinkoo ku waaraya. Wa qaaluu alxamdu lilaah, Ilaahay baa u mahad celinayaan, Ilaahay baa mahad leh, alladii sadaqanaa wacdah, Allaha noo rumeeyey ballanqaadkuu noo qaaday, wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, jannada dhulkeediina dhaxal siiyey, halkaanu doonno.
Ayaanu maanta iska degaynaa. Fa nicma ajru lcaamiliin, kuwa shaqaysta abaalkooda fiicnaaday buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa tara almalaa'ikata xaafiin, malaa'igtii baad arki doontaa xaafiina min xawli alcarsh, carshiga hareerihiisa iyagoo ku hareeraysanoo tubanoo joogaad arki doontaa. Maxay samaynayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood bay u tasbiixsanayaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waqudiya baynahum bilxaq, xaq baana lagu kala guddoomiyey makhluuqii. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malaa'igtii baa markaa u soo gelaysa malaayiin ah. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, albaab kastoo sideedda albaab ee jannada ah ayay malaa'igtu uga soo gelaysaa. Maxay malaa'igtu odhanaysaa marka? Salaamun calaykum, ahlu jannow, assalaamu calaykum, salaamun calaykum. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Halkaasay uga soo gelaysaa malaa'igtii. Ilaahay baa istusi doona, Rabbi bay arki doonaan, way farxi doonaan. Jannada ayaa qof waliba meel uu ku barwaaqoobo ayaa Ilaahay dejin doonaa subxaanahu wa tacaala. Ehelkeeda Ilaahay jannada haynaga dhigo halkaa degta.